Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada uga socday magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Shirkan oo Garowe ka socday muddo toddobaad ayaan weli ka soo bixin wax go'aama oo lagu heshiiyey. Haddaba shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa rajeynayay inay ka soo bixi doonaan go'aamo miro dhal oo wax ku ool ah. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isla subaxnimadii hore ee saaka iskaga dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Waxaan aragtidaas ka qabaa in weli ay furantahay isu soo jiidjiidkii iyo isu tanaasulkii ummadda Soomaaliyeed. Dantii Soomaaliyeedna nimankaas hadda hadday dhoofeen oo baxeen, aanan islahayn marka hore dan Soomaaliyeed bay wadeen oo maamul goboleedyadu, maadaama ay hadda shirkii waa ka baxeen su-aashaada tahay. Waxaa marka aan qabaa in Soomaalidu ay danta Soomaalida ka shaqayso, loo tanaasulo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban, qaxa ku jira, dhibaatooyinka iyo abaaraha ku jira, dagaalada ku jira, in loo tanaasulo oo siyaasigu waxa uu siyaasiga kale u qabo runtii in la laalaabo oo meel intii layska dhigo la fiiriyo danta ummadda Soomaaliduna. Waa kuya dhahay hadduu Jubbaland joogo iyo hadduu Galmudug joogo iyo hadduu Koonfur Galbeed joogo iyo hadduu Puntland joogo iyo hadduu Xamar joogo, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa mudnaanta leh inuu tixgeliyo jiritaanka iyo ummadnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda ku kala irdhoobay ama ku kala tegay shirka in maandeeq aan lagu kala tegin ee afkaartiina ku kala tagteen, ee hashii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed ay meesheedii tahay, Soomaalina meel kastoo ay joogto ay mustaqbalka insha Allah haddii Alla midoobi doonto. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay, bil Ramadaan baa ku jirnaa, Ilaahay ka rajaynayaa oo Ilaahay aan ka baryanaa inuu quluubta Soomaaliyeed soo dumo.
Muddo la soconay barnaamijka iyo mataqaanaa wufuudda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga socday shirka Garowe. Haddii aan ka warranno caqabadaha ugu weyn ee Soomaalidu maanta isku hayso, waxa weeye midda ugu weyn waa dastuurka wey. Arrimaha dastuurka ku qoran dowladda federaalka ah ayaa wuxuu iska horkeenayaa dowladda federaalka uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tusaale ahaan, haddaan ka hadalno arrimaha dibadda, gaashaandhigga, qaybsiga khayraadka, waxyaalahaas oo dhan qodobada ku qoran waxay sheegayaan in qodob kasta oo la qaadayo waxa weeye wadatashi laga sameeyo. Taasi waxay keenaysaa marka maanta in mataqaanaa madaxdu ay isdiido, arrimo fara badanna la isku diido. Waxaan qabaa maanta haddii madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dhigi lahaa madaxweynaha Puntland, inuu mataqaana maanta aaminsanaan lahaa ra'yiga uu aaminsan yahay madaxweynuhu iyo madaxweynayaasha kaleba. Caqabadda ugu weyn haysta waa arrintaas ee dastuuriga. Waxaan u baahannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyo duruuga in dib loogu noqdo, inuu noqdo mid mataqaanaa ka turjumaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka hadduu noo hagaagana, waxaan filayaa in madaxdu mataqaanaa ay heshiin doonaan, wax badanna laysla arki doono. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedu ay khaldan yihiin. Anigana ma khaldana, way saxsan yihiin. Dowladda federaalka laftigeeduna ma khaldana, laakiin waxa ugu badan ee laisku hayo waa arrintaa waxa weye dastuuriga ah. Arrintaasoo waxa weye aan la xallina, Soomaaliya weligeed heshiin mayso.
Madaxda Soomaalida dhammaantood waxaan ka sugaynay oo ka rajeynay inay noo soo saaraan war ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo farxad geliya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darro, maalintii toddobaad ayaa la fadhiyaa, wax wara iyo wax mataqaanaa muhiima oo ka soo baxayna male. Arrimaha la rabay in ay mataqaanaa meesha ka soo baxaan ee muhiimka ah waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashada 2021, 2021-da, arrimaha khayraadka, arrimaha dastuurka. Waxaas waxaan moodaa inaan midna laga hadal oo 7 beri lagu mashquulsanaa arrimaha Jubbaland oo kale, doorashada Axmedoobe inta ka dhiman, Xaaf inta ka dhiman, waxyaabahaas kale in lagu mashquulsanaa. Eedda ugu horreyn waxaan saaraynaa maahan statiska ama dowladda dhexe maahan. Ugu horreyn eedda waxaa iskale waa dastuurka la sameeyey ee aan la qabyo tirin oo sabab u ah in qodobo iska hor imaanaya ay ku jiraan. Qodobadaas ayay ahayd in la xaliyo marka hore, markaas kadib laga hadlo. Laakiin waxaa moodaa furihii dowladnimadu inuu inaga khaldan yahay.
Waxaan arkaa arrintaas inay tahay nasiib xumo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadkii maanta majaraha u hayay ummadda Soomaaliyeed oo ahaa dadkii iyaga la fiirsanayay, in maanta ay masiirkii dadka ay ka talin waayeen. Nasiib darro ayaan u arkaa. Haddii ay ka talinayaan oo ka hadlayaan arrin ummadda Soomaaliyeed iyo masiir oo lilaahi loo shaqaynayo, daacadnimo ay ku jirto, Arrintaas way hagaagi lahayd.
Waa mahadsantahay, Axmed. Waan salaamayaa TV-ga. Shirka Garowe wuxuu ila muuqdaa hadda keliya maahan, marar badan waxaa jidhay Garowe shirar lagu qabtay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu intuba ay shirar ku qabteen, waxbayna is oran jireen, laakiin kan sibuu uga duwan yahay. Waxaa hadda muuqanaysa in lagu kala aragti duwan yahay, haddana la sheegayo madaxda qaarkeed inayba tagtay. Marka waxaad moodaa inuusan wax mira dhala keenahayn shirkan. Waxaana dhihi lahaa oo baaq ugu diri lahaa mas-uuliyiinta Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Khayre, iyo dhammaan madaxweynayaasha waxa weye maamulada ka soo jeeda, in Soomaali ay u daneeyaan.
Axmed Cabdiqani Grami, warbaahinta Somali News, magaalada Burtinle.